Ma xuma in dowladnimada iyo wanaagga iyo waxa weeyaan ii sheeg dalkuuna dhowr ciidan yeelan, ma xuma, laakiin duruufta maanta taallaa ee halkaa taalla aynu aragnaa maanta maalin mid saamaxaysa maaha maanta in ciidankaas waxa weeyaan laga qaado meeshiisa iyadoo aan ciidan xoogle lagu bedelin. Nimanka Habar Jeclo u talinaya maanta ee ku shiraya waxa weeyaan gidaarkaa ku shiraya ee maanta caawana aynu arkaynaa waa tiimkii Ceel Afweyn weeye, waa tiim weeye kudlada, waa tiim nin waliba teetal qaatay oo isu bixiyey waxa weeyaan ii sheeg aniguna kanaan haya, aniguna kanaan. Waxaanu leenahay ciidamada Habar Jeclo, khaasatan Togdheer ee waxa weeyaan aaggaa jooga, nin walowba waxa weeyaan qorigaaga la soo bax. Ninka kuu yimaada wejiga ka calaamadi, gub gaadhigu watana gub, taayiradana kala bax baanu leenahay. Maaha maanta maalin la qarabeeyo ciidan maaha. Dowladdu waxay ku doonaysay oo ugu wanaagsaneed inay tiraa halkiinaasaa qaran ku tiin, taakuladoodana ay siiso, is-abaabusho, dalkan huwantiisa iyo xuduudihiisana ay soo xidho. Laakiin maanta inamada yaryaraa ee maatada iyo carruuraha difaacayay ee halkaa joogay, cirdigooda iyo sharaftooda difaacanayay iyo carruurahooda, in maanta layaa qoryihiina iyo baabuurtii reer waliba iibsaday iyo waxa weeyaan ii sheeg islaam walba ay ka soo bixisay guntigeeda ay ku difaacanaysay waxa weeyaan ii sheeg cirdigeeda iyo sharafteeda, in maanta la yidhaha waa laydin qarabaynaya, waa laydin raraya, dabeetana huwan iyo ha soo gasho halkan. Yaa doonaya nabadda? Nabadda ma Dhulbahanta ma nabad buu doonaya? Iyo huwan iyo ragga wada socda ma nabad bay rabaan? Ma rabaan nabad. Meeshan kudlad baa isku xidhan, waa qayb ictisaama, waa qayb waxa weeye dilaaliinoo tuug ah oo Ilaahay iimaankii ka qaaday, waa qayb waxa weeyaan maxaan cunaa ah, waa qayb waxa weeyaan ii sheeg halkeebaan ka qabtaa ah, waa mashruucii Ceel Afweyn oo kale weeye, waa tuubaa loo soo raray. Waxaan u sheegayaa wixii kale reere waxa lagu leeyahay aan xabadba weligood ridin iyo reere waxa weeyaan kaarabiinadooda sitay baa lacag la siiyey baa leeyahy, iyadoo lagu soo marmarsoonayo waxa weeyaan halka dhibaatadu taalla iyo Qurulugud iyo ay taallo Shangeed iyo Shangalle ay taallo. Inamada halkaa jooga tiro kastaba ha noqdeen, reer Burco, khaasatan nimanka Habar Jecle ee Burco, Maxamed Axbakor iyo wixii waxa weeyaan ii sheegeen kale iyo wixii Habar Jeclada kale ee waxa weeyaan Habar Jeclo Galbeed, nin walowba inamada halkaa waxaan ugu baaqaynaa qorigaaga la soo baxo, salaantaa ka tooga, ama koofiyad qarmuun ha sito, ama ictisaam ha noqdo, ama khamiis gaaban ha xidho, ama tuug dilaala oo afarta jaho ka soo dhammeeyey adduunyada oo dunida wixii lacag taallay cunay oo idinkana doonaya inuu idin iibsado ha noqoto. Iska celiya oo iska dhiciya oo yaan laydiin iman. Ninka Shangeed idinku imanaya waa ayo? Ninka Galgal idinku imanaya waa ayo? Ninka Maygaagle idinku imanaya waa ayo? Ninka Qurulugud idinku imanaya waa ayo? Waxaasaa dhegaysanida. Wax aad dhegaysataa ayaa dheg jalaq hawsiinina, dhiiggiinaa la iibsanaya. Huwan waxaa ugu jirta oo ah waxa weeyaan confirm ah oo balaan eegooda ah in Qurulugud la qabsado, in Coodanla la qabsado, Balidhiig in la qabsado, waxa weeyaan in la qabsado meesha la Ballacanala la qabsado, waxa weeyaan halkaas saa loo wada qabsado, xaggana Buqdharkaniya laga soo qabsado. Waxa laalaya wax ka jiraan ma jiraan. Dowladdani waa dowlad degdegtay, waa dowlad waxa weeyaan sal fudud, waa dowlad waxa weeyaan ah maqlaya arkay wey. Waxa weeyaan dalkani taliyo ciidan qaran baa loo doortay. Ninkani waxa weeyaan dalka qabsaday iyo tiimkan qabsaday inay dalkan dhisaan weeye ciidankiisoo dabeetana dhaafaan inamada yaryare hooyooyinkooda iyo carruurahooda difaacanaya, intay dhaafaan ay xuduudihii waddankan soo xidhaan. Nin waliba markaa waxa weeye geeliisii buu qabanaya, qoriga weyne uu haystana dowladda kala wareegaysa. Laakiin ka soo baxa Shangeed iyo Galgal, ka soo baxa oo dabeetana gidaarada ha laydinku waxa weeyaan hablihiina ha lagu kufsado, oo inan yaroo raamalo huwani ha soo galo ka yimi waxa weeyaan iishe ka yimi Kismaayo iyo ka yimi waxa weeyaan iishe Garacad ka yimi. Waxaasi wax macquula maaha. Sheekada Ceerigaabo ka socotee huhaada iyo beentii kaarabiinada la dhiibayay iyo reerahaan weligood faranta tegin iyo reeraan qof kaga dhiman iyo reeraan qori haysan iyo reeraan xataa meesha laysku dilayo gurmad geyn karin, filimada lagu jilayay Tog Dheer kama shaqaynayso iyo Burco, Habar Jecla Burcana kama shaqaynayso. Nin u imanayaana ma jiro, walaa Xirsi baan u imanayn, walaa nin kale aan u imanayn, walaa Cabdiraxmaan Cir aan u imanayn, walaa odayaasha caawa ku shirayay meesha la ii sheeg meesha la ku shirayay meesha la yidhaha ii sheeg allahuma salli Burco ee aynu isla garanayn, ee nin waliba teetalka qaatay, ee nin waliba waxa weeyaan cumaamadda qaatay, ee nin waliba intuu khamiis gaaban qaatay uurku faracad ka dhargay, uurku leegyahay waxa weeyaan 7 mitir baxay.
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxa weeyaan halka nin walba 2 mitir buu jannada ka arka. War jannada arki waaye Daarood iyo arki waaye nimanka waxa weeyaan huwan iyo argagixisadu arki weyday nabadiidkahay ee adigu aad 2da mitir ka aragtaa waa maxay? Dadka Ilaahayba jannadu wada gelaya. Ha yeelina baanu leenahay. Inan wal oo jooga Qorilugud iyo inan waloo Shangeed jooga iyo ka Balidhiig jooga iyo ka jooga waxa weeyaan ii sheeg Coodan la jooga iyo ka jooga waxa weeyaan ii sheeg allahumse Ballaclan la joogow, ha yeelina. Nin walooba wejiga ka calaamada ninka kuu yimaada, dhiiggaagu iibsanaya, hablahaagu iibsanaya, inuu ku diluu doonaya, in lagu qabsaduu doonaya, inantaa guur beeshaabuu doonaya. Dowladdanna waxaynu ku doorannay iyo waxaynu ugu kaambayn garaynay iyo wixii aynu waxaweye wax ku doonaynay waa midnimada ummadda reer Somaliland oo reer Isxaaq ugu horreeyo, midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Diri ugu horreyso, hartiga inta miyir qabtoo loo yeedho, dalkana la difaaco, ciidankiisa iyo sidii loo baabi'iyey, loo kala tuuray ee loogu kala sheekeeyey, waxa weeye dadkan loo qaybiyey, dib dadkan loo mideeyo oo dabeetana halkaa dalkan laga difaaco, xuduudihiisii la gaadho Godqaboobe iyo la gaadho Garac lagu dhal ayaynu dowladdan u dooran. Umaynaan dooran inamada yaryar ee hooyooyinkoo difaacaya inay yidhahaan noo keena akayaashoodii iyo qoryihii reeruhu iibsadeen ee wadasaabada laga wada iibsaday. Ha soo wada iibsadeen. Reer Daahir saddex baabuur buu leeyahy. Wejiga ka toogta baan leeyahay inamada yaryara reer Daahir ee jooga halkaase loo yeedhayo. Axmed Faarax tignika kama joogin, rag baa ka jooga maalin walba ku dhimanayay. Ha yeelina. Ina Guulayd baydaan yeeli karin, mid kaloo Axmed Faarax aydaan yeeli karin, mid reer Daahir oo idin yimaadaydaan eegi karin oo imaanlaawo ah, mid Habar Jeclo kala ahoo waxa weye gidaar ka soo kacay baydaan yeeli karin. Solomadow inta technica ay leedahay ha ka qabato oo waxa weeye iyaduna nin walowba wallaahi bilaahi tallahi Qorilugud baa la qabsanaya oo laydinka qabsanaya oo aroortana inaan nin kuu soo gurmanayn, nin wallaahi buna kuu soo gurmanayn. Haddaad inanka yara uurka weyn wasiirka difaaca aa maqashaan, wallaahi baa nin idiin soo Balidhig laydinka soo gurmanayn oo Ballacala laydinka soo gurmanayn oo Ballaweyn laydinka soo gurmanayn oo Hawd laydinka soo gurmanayn. Intaa laydin qabsadaabaa wallaahi bilaahi addoon laydinka dhiganaya. Haddaa maanta yeeshaan inankaa yare waxa weeyaan wasaaradda magacyaalkaa jooga igu sawirtaa jooga, ha yeelina. Waa surwaal gaab. Waa maalintay kuwaasi inoo taliyeen baynu baanay ictisaamku dilaaliinta tuugta ah ee waxa weeyaan afarta koone toddobada carab leh ee malyanka wax ka yara aan qaadan ee maantana Burco usoo dhila dhaansaday markay dunida soo rogeen kale ee laga hadlay Jabaan iyo Qaahira iyo waxa weeye Zambiyaba markii laga soo hadlay ayaa caawa lagu soo inanka yare waxa weye timaan weyn le ina uu dhalay ina Darar Fallaag. War maxaa ka yaraa magaciisa iisoo qoray Fariidka ayaa caawa dhiiggiisa iyo hablaheennii waxa weeye ayaa la dabcay caawa in la qabsado Balidhiig iyo Coodal iyo Qorilugud la qabsado iyo Balle Calalle. Wax la yeelayaa ma jiro. Dowladdana waxaa kubaynaan dooran ninowna waxa weeyaan nimankaa ha dhegaysanina, rasaas kala hortaga. Tuug weeye. Lacag baa la soo qaatay, Qatar baa laga soo qaatay, China laga soo qaatay, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa laga soo qaatay. Inaa gumowdaan baa la doonaya. Ceerigaabana waa la qabsanaya. Waxba yaan been laydiin sheegin. Habar Yoonis bari iyo nimanka jooga, nimanka le Habar Jecla bari ee Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil, wallahi waa laydinka qabsanaya. Wallahi dilaaliintiina waa idin soo gashay, laakiin halkan Qorilugud lama qabsanayo iyo Coodan iyo Balidhig lama qabsanayo, lama qabsanayo. Nin walowbana wejiga ka calaamadii. Lacag baa laydin keenaya, lacag baa laydinku soo qaatay, lacagta waa qaadanaysaan, laakiin Qorilugud gacanta waxay ku dhici doontaa huwan, Coodanla way ku dhici doontaa, Habareheshay way ku dhici doontaa. Haddayda aan ka fogaan nimanka ictisaamka surwaallada gaabsaday ee faracadda ka dhargay ee nin waliba jannada ka arka 2da mitir ka arko, haddaydaan ka waxa weeyaan ii sheegeen iska dhicin oo aydaan ka hortegin, ha idin yimaado. Ma isagaa idin iman kara? Xirsi Gaab idinma iman karo. Bal waa kaasa ha idin yimaado, hubkiina soo dhiga ha yidhaaho. Muuse Ismaaciil waa diiday hubkiisii. Afar waxa weeyaan meelaha kaarabiin ahoo la marmariyey weeyaan. War ciidanka difaacaya waa iyo halkuu joogaa ciidanka difaacaya? Soo la odhan maayo Birjeex buu ka sugayaa amarka. Raggaynu isla garanayna sow maaha? Waxaa waxba kama jiraan, wax alaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Iska dhiciya nimankaa. Maanta ayaa ku haysataan gacanta, waxa weeyaan masiirkiini gacantaa ku haysataan. Inamada yaryar halkaa jooga faranta carruuraha iyo dumarka difaacaya, huwanka difaacayo. Intaasaan halkaa ka leeyahay. Waa shir mu'aamaradaysan, waa shir lacag lagu soo qaatay, waa shir la doonaya Burco in lagu qabsado. Dan ma kale leh. Ictisaam iyo Firdhiye iyo Tuug iyo Cabdimadooba waa saaxiibo, waa tiim wada socdo. Soomaaliya oo dhan baa la doonaya in la mideeyo ilaa badh xukuumaddan ka midi. Waxaa ku arkaysaan Cabdillahi Baashi iyo Roobo waa wada hadlayey iyo Mukhtaar Roobow waa wada hadlayay. Waa same, waxa weeye waa tiim isu keen kala qaybiyey weeyi. Marka wax allaala iyo waxaa ka jiraa ma jiraan.
Nin walowba qorigaaga la soo bax, nin walowba waxaa taa bal aniga lacagta waliba ka qaata, lacagtay sidaan ka qaata. Nimanka cumaamadaa waaweyn leh ee nin waliba sheerarka ku jiro, ee Dahabshiil kaga jiro, ee uu kaga jiro, allahuma salli calaa, Telesom kaga jiro, ee uu kaga jiro bahashii kale ii sheegay, meeshii bahashii kii ciidan galuu lahaa ii sheeg, meeshii ina Maxamedi Telesomti, shirkadaha waaweyn baa lagu jira. Hudheelaa laleeyahay dadka la seexiyo, ilaa ina Jimcaalaa la isku xidhan yahay, ilaa iyo waxa la isku xidhan yahay waxa weeye Xasan Gurgurtaa la isku xidhan yahay. Dalkan in la wareejiyaa la doonayaa, la qabto oo waxa weeye u baaba'o, in la iswada qabsado, ictisaam ka wada talisaabaa la doonaya. Iska ilaaliya, iska ilaaliya ayaanu leenahay, ha yeelina. Anigu waa idiin sheegay, allahuma ballaqtu. Annaku intii aanu nidhi, annaku intaas annaka waajib naga saaray, intaas annaka waajib naga saaray. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan leeyahay, khayr baan idiin rajaynayaa. Nimanka Burco ku jiray awalna looma dhammayn Ceel Afweyn. Raggii ku shirayey ee dalka baabi'iyey, ee Habar Jeclo qaybiyey, ee Somaliland qaybiyey, ee Ceel Afweyn ku shiray, ee lacagta qaatay ayaa maantana Burco usoo wareegay. Ha difaacda ninka doonaya. Waxa weye waata laga haysta intaasoo meelood laga hayste ee shirka Burco usoo raray maanta le. Waxa weye inamada Qurulugu joogaya, Shangeed joogaya, Galgal soo dhiiba qoryihiina iyo hubkiina soo dhiiba, oo waxa weye aroortana huwan ha idin qabsato oo naaga u noqotee. Waxaasoo kale wax la macquula maaha. Hablaha iyaga quruxda badan waa la difaacayaa, islaamaha odayaasha waa la difaacayaa gaboobay, caruuraha waa la difaacayaa. Wax allaala iyo wax ka jiraa ma jiraan. Cabdiraxmaan Cirro, annaku kugumaanaan dooran inaad tidhaha soo ururiya qoryaa iyaga oo aad huwan oo aad hubka ka dhigin ciidankaaga iyo aan xuduuda qaban ee dagaal aad huwan ku qaadin. Waxa weeyaan dalka aanaad midna annaku kaa yeeli mayno. Ninka ka yeelowna adaa waalan, adaana wallahi waxa halkaa ka dhasha dambarkeeda adaa arki doona. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba, khayr baan.